Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii, asxaabay. Mowduuceena koowaad waa filimka Kaadhal Dakoor oo hogaamiyaha uu ka yahay ninka odayga ahaaye Mammootty. Filimka Mammootty asaga waa iska burburay, disaster oona iska noqday. Kolley tiyaataradana waa laga dejiyey filimkan. Wax hadda oo anfaca oo laga sugayo malaha, waana lagu khasaaray filimkan. Filimkan markaa xaalkiisu wuxuu maraa meeshii ugu xumeed markii Canal Square lagu fiiri. Canal Square blockbuster u noqday, 100 crore iyo wax ka badan oo la yimaada, laakiinse filimkan Kaadhal Core waa uu fashilma. Filimkan 9 crore oo ku istaagay. Filimkan asaga dhan cimri ahaantiisa 15 crore ilaa 16 crore oo budget ahaan oo xambaarsan yahay, lacag badan ma xambaarsan. Laakiinse filimkan waxyaabaha qaar oo qiyaaliga ah oo ku jiro, sida laba qof oo isku jinsiya iyo waxyaabahaas loo doodoodayo awgeed, ayaa looga diiday in gobolada qaar Hindiya laga daawado. Filimkan wuxuu ku egyahay magaalada Kerala, gaar ahaan magaaladiisa Kochi bis uu ku egyahay. Marka filimkan wax badan hadda laga filimaayo. Markuu boodo uu dhaco, 10 crore inuu la yimaado waa laga yaaba, 1 crore inuu kusoo darsado waa macquul maalintiisii 12aad iyo 13aad. Laakiinse hadda 11kiisa maalmood waxaa laga helay 9.5 crore oo nadiifa bis, 9 crore oo nadiifa bisaa laga helay. Adigu 10 crore oo nadiifa oo keliya unbaa laga helay. Wax hadda kale oo kasoo socdana maraha. Marka xogtiisa intaasaa noogu ekaata. Marka filimka kale oo Hi Nanna, asagana tiyaatarada waqooyiga America la saaray. Wax hadeertaan oo si fiican ayuu ugadmaa, waana lasoo dhaweeyey. Af Hindi ayaana lagu daawanaa, af English ma, luqada Hindiga lagu daawanaa. Inta badan Naani aflaamtiisa markii waqooyiga America laga daawanayo, af Hindi unbaa lagu daawanaa. Aflaamta kale qaarkood, laakiin atoorayaasha waaweyn luqadahooda inta badan waxaa lagu daawadaa af English, version English ay leeyihiin. Marka filimkana Telugu dalka Hindiya gudaheeda iyo waqooyiga Americaba iyo overseaskaba intaba waa filimka waa lasoo dhaweeyey. Saddex xidig iyo bar ilaa saddex xidigaa la siiyey. Waa filim familiar ah oo gabar oo ku dhibaatoonayo aabaheed iyo Mrunal Thakur dib iska baranayaan, iyo Shruti Haasan oo filimka ku jirto, oo ayadana oo baalkii gabadhan dhashay qaabkay ku kala tageen iyo inay nooshahay in kale iyo waxyaabahaasa loo daawanaya. Adiga waa filim familiar ah waa haddii aad taqaanin. Marka filimkaasna qaabkaas oo ku socdaa asagana. Waxaa kaloo jira filimkii Extra. Extrana asagana caawa 6 saac wixii ka dambeeya waqooyiga Hindi, waqooyiga baalkii Mareykanka iyo dalka Hindiya gudihiisa hal maraa la wada saaraa asagana. Marka waxaa idiin soo gudbin doonaa berri hadduu Ilaahna gaarsiiyo labadan film, Extra iyo baalkii Hi Nanna, tigidada lacagtii laga helay iyo wixii ay soo xereeyeen maalinkeedii koowaad oo working day, waxay soo wada xareeyeen ayaa idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo berri. Waa markii akhbaarta xogtiisa oo dhammaystiran oo la helo ayaa idiin soo gudbinaa, box officeka in kaga soo gudbinaa. Asxaabi, waxaa kaloo jira filimkii Adikesava oo Vaishnav Tej oo asagana hogaamiyaha uu ka ahaa. Filimkii daadka uu qaaday ninka, filimkaas waa uu burburay isaga, wax raja hadda lagama qabo. Wuxuuna hadda maraa 10kiisa maalmood oo ugu dambeysa. Hadda waxaa laga helay lacag 6 crore iyo todoba 6.70 crore laga helay 10kiisa maalmood oo ugu dambeysay filimka Adikesava. Filimkaana asagana waa iska burburay, daadkaa qaaday. Labadan film horta waa ku daayeen, akhbaaraadkooda intaasay noogu egyihiin, asxaabay. Wax hadda Adikesava kasoo socda malaha. 10kiisa maalmood hadduuba 6 crore iyo 6.70 crore oo ku keenay, wax hadda kasoo socda malaha. Filimkan 20 crore lagu qarash gareeyey, waa inuu baalkii lacag intaas ka badan oo la yimaadaa. Marka sidaasay hadda wax marayaan. Wixii kasoo kordhana asagana kulley waa idinla soo socodsiina, laakiinse warbixintiisa kulley wax hadda oo kasoo baxay shirkadaha box office markaan soo barbaaray dhammaan wax waa kasoo waayay. Xataa shabakada filimka iskale waxay kusoo koobtay lacag 6 crore, adiga 70 crore, 7 crore lagu soo koobay. Cafan ka raali noqda. Waxaa kaloo jira filimkii Animal Day 7, wuxuu ku furmi doonaa maalin ayadana oo 20 crore oosan hoos uga dhicin, 30 crore, 20 crore inuusan hoos uga dhicin. Adiga wuxuu 24 crore ilaa iyo 23 crore ayay u badan tahay day 7 inuu la yimaado. Lacagta nadiifkaana oo af Hindigana waxaa waaye 20 crore, 22 crore ay noqonaya. All languagena 24 crore ilaa 25 crore ayuu la yimaana. 24 crore list xilliga hore waxay sheegay 24 crore all language, af Hindi keliyana 22 crore ayaa la rajeynaya maalinka oo bahalkii maalinkiisa toddobaad oo maanta ah inuu soo saaro. Dhowr shirkadood ayaan hadda aan soo baaray xoogahooda dhan. Markaa soo wada baarana 25 crore, kuwo ka badbadisaa jiro oo 30 crore day 7 dhahaya. Marka lix ka mid oo waxaan soo qaatay hadda ay soo wada sheegeen baalkii 20 iyo 25 crore.
Lacagta all language markii la isku dhahanan, af Hindina 25 crore isku noqonaya. Markii lacagta af Hindi keliya laga dhigana, af Hindi bis markii laga dhigana, oo Telugu iyo Tamil iyo Malayalam iyo kan Karnataka laga reebana, waxaa soo hareysa 22 crore lacagta nadiifka oo af Hindiga. Marka sidaasoo wuxuu ku noqonayaa 314 crore luqada all language markii la isku yiraahdo oo Hindiya gudaheeda bis ya, luqadii Hindiya dibad iyo dal wixii looga daawado waxay isku noqonayaan 315 crore ilaa 314 crore ay isku noqonayaan dibad iyo dal, af Hindi markii dibad iyo dal looga daawado. Marka Animalna xogtaas hadda ku cusub. Berri waxa maantii oo lambar oo maalintii toddobaad ay tahay ayaan kuu sheegayaa. Lacagtaas waa 25 crore ilaa 24 crore oo language, af Hindi keliyana 22 crore ayaa la rajeynaya. Marka xogta berri markii shirkadda T Series ay soo saxdo iyo shirkadaha kale box office iyo dhexdhexaadka markay soo saxaan ayaa idinla soo socodsiinaa. Waxaa kaloo jiro filimkii lamaantiisa ahaa, lamaanta la ahaa, lamaanaha la ahaay, Vicky Kaushal oo hogaamiyaha uu ka ahay, lagu magacaabo magaciisa Sam Bahadur. Filimka marka maalintiisii toddobaadna waxaa la rajeynaya inuu soo xareeyo 1.79 crore. Worldwide grosskiisa markii lacagtoo dhan total la isku gelinayo 37.90 crore ayay noqonaysaa worldwide grosskiisa lacagaha 7da maalmood oo soo xareynayo. Marka ninkan odagaa maalintiisa toddobaadna 1.79 crore ayaa laga rajeynaya inuu soo xareeyo day 7. Shirkadaha dhexdhexaadka oo dhan waa soo xugmiyey, sharciyadooda waa soo ogaaday. Waxaa laga rajeynaya inuu soo xareeyo maalinkiisii toddobaad 1.79 crore. Yaana war kugu daalina. Marka Vicky Kaushal asagana hore aan kugu sheegay, labadiisa crore iyo halkiisa crore unbaa ka badan. Marka markuu Animal uu yimaado 10 crore, ninkan odaga Sam Bahadurna wuxuu imaanaya 6 crore waa kasoo degaa. Marka asxaabay, barnaamijkeena intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.